Wafdi culus oo ka socday baarlamaanka Yurub ayaa maanta kulan la qaatay golaha baarlamaanka Somaliland. Wafdigan ayaa kala hadlay labada gole baarlamaan ee Somaliland, waa guurtida iyo wakiilada, arrimo ku saabsan doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale qaabka Somaliland isku waafajisay dhaqankeeda iyo dimuqraadiyadda. Waana kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta u faahfaahin ujeedada wafdiga iyo qodobadii ay ka wada hadleen.
Waxaanu ka soo baxnay shirkii maanta ay qoladii Midowga Yurub ay halkan ay noogu yimaadeen. 12-kii waanu is aragnay. Waxayagu hadalka iyagu ma badnayn, socotadaa la waraystaa. Waxaanu ka wada hadalnay nabadgelyada iyo qaabka dhaqanka iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku isruuca raaci karaan. Dee caqli bayna soo bideen, iyagoo dhukmada iyo iyagoo shuruuc ah intaba waa siinay. Golaha wakiiladana malaa 11-kii bay u yimaadeen, saacad bay la joogeen, anana saacad. Waxaanu ka wada hadalnay uun qaabka ay guurtidu nabadda u samaysay iyo qaabka nabadda iyo dhaqanka iyo dimuqraadiyadda iyo sharcigu isu raaci karaan. Waanu u sheegnay in aan wax khilaafaada iyo doorasho aanay dhoweyn, midna ay 9 bilood ka hadhay, mid 8 bilood. Iyagaabana weydiiyey. Annagu muddo waanu kala maqnayn, laakiin maanta waxaanu ka wada hadalnay guurti ahaan muddo waanu kala maqnayn, waayo qaar baa dee Boorame iyo Ceergaabiya lala joogay, af Soomaaliga garanayo, iminkaan la hadlay Sweden iyo marka maanta heshiiska iyagii annaga iyo iyagaa dhacay. Laakiin in badan waxaanu isku qabsan jirnay extensionada iyo lacagta ayna siiyaan oo aanu lahayn ma sharciga iyagaad kufsanaysaan, waxyaabahaasoo niman dagaalna dhex maray oo aanu heshiinay unbaa hadalka iyagu u badnaa. Iminkana waxaanu ku heshiinay inaanu dhaqankayaga, dimuqraadiyadayada iyo nabadgelyadayada dhaqaale aan waxyeelin, shuruucdayada aanay isku dayin inay nagu dayaan sidii maalmihii horeba ay noogu dayi jireen. Arrinta doorashadayadu distoorkay ku taalla, waa la wadaa, xeerka intiisa badani distoorkay ku qoran tahay. Wax nagu khasbayaa maanta dadka inaanu kala tashanaa baanu doonaa, inaanu halkan intaanu fadhiisanno dhag ka siino aroortii waanu karnaa, laakiin inaanu gobollada iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo dadka gobollada sidii aanu qaar horeba u marnay loo maro oo ay noqoto wax qarankan u cuntamaya ee wax hawada lagaga keenay aanay noqon. Inta dhimanna waanu dhammaynaynaa, dee wakhtina waanu haysannaa, iyagana dee sharciga iyaga iyo xilligeeda iyo waxaasoo dhan waan ka wada hadalnay.
Sidaa laydin sheegay, waftigaa ballaadhan ee maanta noo yimi dalkana joogay ilaa shalay waxay baarlamanka ugu yimaadeen, maadaamaanu baarlaman cusub nahay, inay ogaadaan qorshe howleedka noo yaalla iyo sidii wada shaqayntii ee baarlamanka EU iyo Ingiriisku la lahaa loo sii xoojiyo, halkii looga sii wado. Marka qorshaha iyaga iyo waxa 5ta sane noo soo socda aan u baahannahay ayuunbay ku saabsanayd, iyo kolley dee siyaasadda waddanka, siyaasaddiisu halku maanta marayo inay wax ka ogaadaan. Marka arrinkaas siyaasadda baarlamaan ahaan ama golo wakiil ahaan roolkayagii intii aan naga qaabilsanaydna waanu ka wada hadalnay. Wixii horumar ah ee golahu u baahan yahay iyo wada shaqaynana taana waanu ka wada hadalnay, meel wanaagsanna waanu isla dhignay.
Waxaanu halkan maanta ku qaabilnay wafdi ka socday Midowga Yurub iyo waddamada xubnaha ka iyo sidoo kale Ingiriiska. Wafdigan oo runtii wax badan waxaanu ka wada hadlaynay ugu fara badnaa ugu ay ka mid ahaayeen waddamada ay ka socdeen. Horta waxay ka mid ahaayeen Midowga Yurub wakiiladooda, waxaa ka mid ahaa Danishka, Swedish, Finnish, UK iyo Norway. Waxaa kaloo la socday safiir ku-xigeenka Jarmalka. Xubno ka socday waddamadaasi way ahaayeen. Waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga ay la leeyihiin baarlamanka. Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo prioritiska u yaalla baarlamanka. Waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo waddamada Midowga Yurub xubnaha ka ah, oo runtii imikaba aanu ka wada hadlayno taageero ay naga siin doonaan dhinacyada horumarinta shuruucda iyo siyaabaha kale aan isku kaashan doono.